Ilaahayna inuu mahad celinaynaa dhammaan mar walba inugu galladaystay nimcooyin aad iyo aad u fara badan ay ka mid tahay kuwan aynu isugu nimi. Maalmahan oo dhan waxaynu ku jirnay xaflado runtii iyo xilal cusub oo qarankani waxa weeyaan ka mid ah horukaciisa iyo horumarkiisa. Waxaan runtii kale oo aan ka Ilaahay u mahad celinaynaa, weydiisanaynaana inuu inoo kordhiyo naxariistii oo inoo bilaabantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nimcadaa inoo dhammaystiro. Waxaan kale oo runtii soo dhaweynayaa, aad iyo aad u soo dhaweynayaa xil wareejinta maanta halkan ka dhacdo oo quruxda badan, oo runtii aan labada mas'uule xilka loo kala wareegaya mid walba inta aan ka soo gaaray, waxa weeye inta lagu ammaanay iyo inta laga warramayba ku mahadsan xil gudashada ay qaranka u hayeen, ama ha gaabgaabnaayeen ama ha dheeraadeen. Waxaa la dhahaa Soomaaliyaadka alqasiir basiir, waxa weeyaan guddoomiyaha qandaraasada laftiisu ma dheera. Marka waxaan leeyahay halkaa guruub baa isugu tegey, xagga caqliga iyo maskaxda ay ka dhaadheer yihiin. Marka waana ka aragnay, madaxweynuhuna waa ka arkay, way mahadsan yihiin, innaguna waynu kula shaqaynayna aad iyo aad. Sidaa waayeelkuu tilmaamay, nabad baynu haysanaa, hadhuubkeenu waxaan adduunka lagu hayn baa maanta ka buuxa, hadday tahay deriskeenna iyo Geeska Afrika iyo hadday tahay dunida inteeda badanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaruuru gallad buu ina siiyey u baahan garashadeeda iyo gudashadeeda inaynu yeelanno labadaba, iyadana way ilaashanaynaa. Dee Sanaag Barina waa la kaftamaya oo waayeelka iga soo horjeeday ee boqorka iyo ka mid yihiin islaamka iyo xildhibaanka iyo muddo 2 bilood oo ama ka yarba waa xafladii saddexaad ama afraad aan isugu nimaadnee ee xaafadaysane, iyadana shirkeennii Ceerigaabay mid guulaystay ahaa xildhibaan baa ka muuqata, iyadana halkaana hore inaynu uga sii wadno iyaduna meeshay ku jirtaa, waana hadday in badan ku kaftami jirnay. Dee waxaan is leeyahay kubadda imika xaggaasaabay u laaban tahay iyo Sanaag Bari halkaasaa insha Allahu. Taana waa horumar iyo qurux iyo midnimada Somaliland oo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedu ay ku jirto in la xoojiyo, waana siyaasadda madaxweynaha, waana ku raacsanahay. Taana waxa weeyaan intaasaynu ka odhanaya, waa bashaaro wanaagsan. Tan kale ee hadda waxa weeye saaxadda uu xildhibaan hore ka warramay, runtii xildhibaan waxaad ka mid tahay adigoo waayeelkuwa halkan fadhiyaaba raggii isagoo axdi qarameed ah dastuurkan inoo sameeyey ee dalkan sharciga uu ku kala socdo iyo xeerarka waxa weeyaan runtii gudubada u aasay, shirar badan oo Burco ka soo bilaabanayay oo Boorama ku dambeynayay oo Hargeysa iyo Ceerigaabo meel walba lagu qabtay, asalkii iyo aakhirkii ay ka soo baxday inaynu yeelanno dastuur iyo shuruuc qarankan uu ku kala dambeeyo, waana ta laynagu ammaanay ee adduunku nagu ammaanay nagulana shaqeeyey. Ku dhaqanka sharciga iyo sarreyntiisuna waa waxa adduunku uu ku kala maxaa dhahay sarreeyo, waa waxaynu magacyo ku leenahay. Anigu raggiina iminka idinka soo horjeeday waxba kagama goonin, laakiin magaca laygu soo kiciyey wasiirnimadu waxa weeyaan waa mid ka soo baxay xeerka iyo sharciga iyo dastuurka aad dhigteen. Inaynu isaga isticmaalno waa lagu filan yahay. Adduunku markuu qiimeeyeyna dastuurkeenu wuxuu ka mid yahay dastuurada ugu horreeya ee bulsha yeelato, waa heshiis ay bulsha gasho oo ay ku kala dambayso. Dee haddii maxaa lahaa runtii halkaa la isugu yimi, waxaynu leenahay xeerkeenna iyo sharcigeennaasi annaguna xukuumadaan diyaar baanu u nahay, isagaa nin walba ka sarreeya. Aan iimaansanno wixii inooga soo baxaana aan ku dhaqanno dhinac walba oo aan ilaashanno, idinkuna naguna ilaaliya, waxa weeyaan nagulama socda. Dee waxa weeyaan odayaasheeda iyo ka noqda, sharcigu ha sarreeyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ugu ducaynayaa dhammaan inamada firfircoon in Ilaahay xilkooda ka cusub kii horena ka abaalmariyo wixii ay soo qabteen, xilka cusubna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo.
Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan runtii u imi, aad waan u dareemayay inaan ka soo qayb galaa anigoo shaqooyin fara badan ku jiray. Waana waxa weeyaan runtii waajib aynu isku leenahay iyo xildo iyo xaqdhowr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.